Olole iskugu jira wadooyin furis iyo burburin dhismayaal sharci darro ah ayaa maanta laga sameeyay magaalada Hobyo, waxaana ololahan fuliyay maamulka degmada Hobyo oo uu horkacayay gudoomiye ku-xigeenka degmada Hobyo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Mukhtaar Cabdulaahi Maxamed. Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta kale ee maamulayay sidoo kale taliska booliska degmada Hobyo. Ololahan ayaa qayb ka ah bilcinta iyo kobaca magaalada Hobyo. Shacabka magaalada ayaa soo dhaweeyay ololahan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.